Magaaladan Wisil muhiimad gaar ay leedahay, leanna Shabaabku, Khawaarijtu, hadday halkan inta qabsadaan Wisil ay ku guulaystaan, Hobyana waa ku guulaysan lahaayeen.
Taariikh waxaad ku maqasheen iyo waxaad u soo joogteen weligiin madaxweyne Soomaaliya oo socdaa midiin yimid maanta waa kana.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayay maanta maalin aniga si gaar ah ii taabanayso oo taariikhi ah u tahay. Waan ka mahad celinayaa soo dhoweynta qaaliga ah ee degmada Maxaas iyo dadka reer Maxaaseed ay maanta igu soo dhoweeyeen. Maanta runtii aniga maalin aad iyo aad u weyn oo farxad weyn igelinaysa waaye. Inaan Baxdo imaado waa farxad, dadkan inaan soo dhex istaago waa farxad kale, Dikrisalaam in laygu soo dhoweeyena waa farxad kale ayadana.
In shir dib u heshiisiin dhab ah loo qabto reer Koonfur Galbeed. Waad ogtihiin muddo xasaasiya lagu jiraa.
Dembigaas ma gashay mise ma gelin? Doodaa ka qabtaa?
Haddana waxaa la haddana yaala fasiig ninkan Shabaab waaye. Waxaa laga geeyey isbitaal weynka. Habeenkii isbitaal weynkan soo bariyey, subaxdii laga soo qaaday, CID aa laga keenay.
Ani degmo Afgooye ku dhashto. Aniga waxaan ka sahay ma leh.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada warka Doobiya Media, barteena YouTube-ka iyo Doobiya barta kale Facebooka. Waxyaabaha idiin wadnana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta gaaray gobolada Hiiraan iyo Mudug iyo Galgaduud, deegaana ka tirsan oo weliba ay ka socdaan howlgallada ka dhanka kooxda khawaarijta Al-Shabaab, islamarkaasina halkaasi oo kula kulmay shacab iyo mas-uuliyiin. Hadaladii uu ka jeediyey socdaalkiisa warbixin la xiriirto ayaa idiin soo gudbin doonaa. Maxay tahayna sababta oo madaxweynaha Soomaaliya deegaanada kale ee sida Shabeellaha Dhexe uu kasoo jeedo uu tegi waaye? Maxay tahay sababta ka dambeysa xog ku hoos duugan socdaal kolkaasi u tegi waaye madaxweynaha Soomaaliyana? Waa kuu soo gudbin doonaa. Qodobada kalena waxaa ka mid ah guddoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo sheegay in la qaban rabo shir lagu heshiisiinayo siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed si loo galo howlgalka ka dhanka kooxda khawaarijta Al-Shabaab lagu ciribtiraayo. Warbixin la xiriirtana waa idiin soo gudbin doonaa. Qaybna waxaa ka naqan doono hadduu Eebaha awoodda leh noo ogolaado maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya oo maanta dhageysiga laba eedeysane u fadhiisata. Warbixintaasina qayb ayay ka noqon doontaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale aan idiin sii qaranayno anigoo ah Mustafa Maxamed halkan kaaga soo jeedinaya. U diyaar garooba ayagoo dhammaystiran. Waa tahay akhyaartu, waanu jecelnahay oo sida hordhaca ku daawateen islamarkaasina idigu sheegnanay, maanta madaxweynaha Soomaaliya wuxuu gaaray deegaano ee ka tirsan maamulada Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug, sida magaalada Baxdo, sidoo kale magaalada Wasil iyo sidoo kale magaalada Maxaas oo dhowaanahana ay ka socdeen halganka lagu ciribtirayo kooxda khawaarijta Al-Shabaab si uu u dhiirigeliyo. Haddaba waxay tahay sababta uu Shabeellaha Dhexe u tagi weysan yahay madaxweynaha Soomaaliya oo halkaasi deegaan ahaan uu kasoo jeedo, halgan uu ka socday? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga hogaaminaya ayaa maanta gaaray maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo sidoo kalena kan kale ee maamulka Galmudug, degmooyin iyo magaalooyin ka tirsan oo islamarkaasina halkaasi oo ujeedka socdaalkiisa madaxweynaha uu ahaa sidii uu u dhiirigelin lahaa dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda oo halkaasi dagaal kooxda khawaarijta Al-Shabaab kula jiro. Madaxweynaha Soomaaliya Hirshabeelle wuxuu ka tagay magaalada Maxaas ee maamulkaasi Hiiraan ee Hirshabeelle. Waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo kan kale ee maamulka Hirshabeelle, maamulka gobolka iyo kan degmada iyo dad shacab ah. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete oo sheegay halganka iyo weliba sida ay ugu faraxsan yihiin maanta socdaalku kusoo gaaray madaxweynaha Soomaaliya, waxaana warbixin dheer ka siiyey halgankay ku jiraan dadka deegaanka iyo weliba ciidamada dowladda oo iskaashanayo ciribtirka kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Wuxuuna sheegay Cali Jeete, guddoomiyaha Hiiraan, in ay ka go-an tahay inay mar waliba ahaadaan kuwa howlahooda sii wato.
Taariikh waxaad ku maqasheen iyo waxaad u soo joogteen weligiin madaxweyne Soomaaliya oo socdaa midiin yimid maanta waa kana.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna halkaasi ka hadlay, wuxuuna sheegay in uu ku faraxsan yahay maanta soo gaaritaanka dadka reer Hiiraan, gaar ahaan Maxaas, oo islamarkaasina halganka adag ee lagula jiro kooxda Khawaarijta Al-Shabaab sidii loogu ciribtiri lahaa dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda isgarabsanayo inay tahay mid lagu farxo, islamarkaasina uu sheegay in dowladihiisu ay ka go-an tahay wax waliba oo dhaqaala ama taageero dowladnimo ay ugu baahan yihiin inay garab taagan yihiin.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayay maanta maalin aniga si gaar ah ii taabanayso oo taariikhi ah u tahay. Waa ka mahad celinayaa soo dhoweynta qaaliga ah ee degmada Maxaas iyo dadka reer Maxaaseed ay maanta igu soo dhoweeyeen.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray magaalada Wisil ee gobolkaasi Mudug ee maamulka Galmudug, waxaana halkaasi oo kula kulmay dad shacab ah iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka magaalada iyo sidoo kale kan Galmudug. Waxaana halkaasi warbixin uu kaga dhageystay mas-uuliyiinta halkaasi ku sugneed halganka iyo weliba taariikhda ay ka galeen anaanka ku aadan inay ka biyadiidaan kooxda Khawaarijta Al-Shabaab inay halkaasi qabsato. Waxaana sheegay madaxweynaha Soomaaliya halkaasi ka hadlay in Wisil difaacidda laga difaacay kooxda Khawaarijta Al-Shabaab ay ka dhigan tahay in ay Hobyo badbaado, islamarkaasina ee Hobyo aysan naqanin magaalooyinka ay go'doomiyeen.
Khawaarijtu hadday halkan inta qabsadaan Wisil ay ku guulaystaan, Hobyana waa ku guulaysan lahaayeen, leanna Hobyo meel go'doonahoo gooni u go'anay noqon lahayd. In magaaladan marka laga eriyey oo lagu laayay oo laga difaacay waxay leedahay muhiimad aad iyo aad u weyn ayay lahayd, guusheeduna guul aad iyo aad u weyn ayay ahayd. Awoodda halkan ka muuqata ee hortaalla iyo midda gadaashiinna, maxaan ku idhahdaa, taaganba waa sidii muxuu ah Xildhibaan Sanbaloolshe u sheegayo, hagaro haddaanay jirin Xaradheere Shabaab ma joogeen maanta.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Baxdo ee maamulkaasi Galmudug ee gobolkaasi Galgaduud, waxauna halkaasi kula kulmay dadka deegaanka iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, islamarkaasina uu warbixin ka dhageystay guddoomiyaha magaalada Baxdo uu kaga warbixiyey halganka iyo weliba howlaha dib u xoreynta ee ka socdo. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi waxa uu kula hadlay dadka reer Baxdo. Uu sheegay inta muddada ahaa ay hanaanka dowladnimo aysan soo gaarin waxyaabihii degmooyinkii ka maqnaay ay dowladnimada ay heli doonaan, islamarkaasina uu sheegay in ay naqon doonaan kuwa loo dhisi doono wax waliba oo degmo ay ka maqan tahay markii uu halgankani dhammaado.
Maanta runtii aniga maalin aad iyo aad u weyn oo farxad weyn igelinaysa waaye. Inaan Baxdo imaado waa farxad, dadkan inaan soo dhex istaago waa farxad kale, Dikrisalaam in laygu soo dhoweeyena waa farxad kale ayadana.
Socdaalkani oo maanta madaxweynaha Soomaaliya ku kala bixiyey magaalooyinkani Baxdo iyo Wisil iyo sidoo kale Maxaas waxay ka dhigan tahay mid uu kaga gol lahaa dhiirigelin, balse dadka siyaasadda falanqeeya ayaa ku tilmaameen Shabeellaha Dhexe tegitaanka u tegi waaye inay tahay mid uu rabay madaxweynaha Soomaaliya in aysan loo qaadanin in uu si gaar ah beesha uu kasoo jeedo ee Shabeellaha Dhexe degantona uu kula kulmo uuna ka dhigayo kuwa ugu dambeeyo. Sidaasina ayaa dadka qabo qaar kuwa siyaasadda falanqeeyo. Gudoomiyaha Golaha Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya aqalkiisa hoose Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo maanta shir jaraa'id magaalada Muqdisho warfidyaanka ugu qabtay ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in dhowaan la qaban doono shir dib u heshiisiin dhab ah, islamarkaasina loo qaban doono siyaasiyiinta cid waliba oo kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed. Uu sheegay in la rabo in lagu dhammeeyo madmadowga ee ka dhex jiro mas-uuliyiinta iyo dadka magaca ku dhex leh dadka dego Koonfur Galbeed, si markaasi loo ambaqaado sidii dalka ama gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed loogu xorey lahaa kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab ee gobolkeedu sii dhacay.
In shir dib u heshiisiin dhab ah loo qabto reer Koonfur Galbeed. Waad ogtihiin muddo xasaasiya lagu jiraa. Dalku wuxuu galay degaal dib u xureen ah Maadaama ummadda Soomaaliyeed dhaban tahay, marka sidaa daraaddeed dad aan madaysanayn yacni guul ma jirta. Dadka afka mayda ku hadlay kuma mahadaan. Waxaa la yidhahdaa reer muwaafaqa ducaa min baahan, reer mukhaalifin habaar min dhaman. Marka saas daraaddeed waxaan maaragtay laga maarmaan noqotay dib u heshiisiin dhaba in loo qabto.
Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in arrintaasi ee asiga ka timid, maadaama uu yahay mas-uulka ugu sarreeyey ee dowladda federaalk Soomaaliya xilka haya ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed, uuna garwaaqsan in muwaafaqo ee dib u heshiisiineed la dhex dhigo siyaasiyiinta.
Sidaa daraaddeed waxaan ku talagalay qof keligii waxa ma wadi karo. Markaan saas leeyahay, ka odaytanimo ahaan mas-uulkii deegaankaas ka soo jeedo oo hadda maaragtay xilka dowladda maaragtay maanta socotan ugu sareeya maadaama aan ahay, keligay go-aankaas kama gaarin, laakiin waxaan isu xilqaamay in muwaafaqo la gaaro.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta u fadhiisatay kiiska dhageysiga laba eedeysane ee fal dhacay 26-ka Abriil aanu soo dhaafnay ee sanadkani 2022-ka kana dhacay degmada Afgooye. Falkaasi oo ahaa mid la xiriiro dil iyo sidoo kalena afduub iyo dhac, sida maanta maxkamadda horteeda eedeysanayaashaasi ee kasoo hormuuqdeen.
Dembigaas ma gashay mise ma gelin mise doodaa ka qabtaa?
Haddana waxaa la haddana yaala fasiig ninkan Shabaab waaye. Waxaa laga geeyey isbitaal weynka. Habeenkii isbitaal weynkaan soo bariyey, subaxdii aa laga soo qaaday, CID aa laga keenay.
Ani degmo Afgooye ku dhashtay. Aniga waxaan ka sahay.
Hagaag, intaasina ayaa kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo mar kale intaa kulmi doono, sidaas iyo nabaadiine. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.